Qoftii dhameeda qarashka gelisay, isgelisay, ee labadii farood soo xiiratay, ee bacweyne soo qaadatay, ee qabshax qabshax iska soo dhigtay ayaa waxay ku wargashay BK oo wuxuu leeyahay: "Astakfirullah, Kaba Yar, Ilaahay ka baq. Farxiyo Timo Yar ayaa dhukuro, Ilaahay ka baq." Sawir ah uu soo diray 3 cashana telefoonka waa ka qaban waay. Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka Shacabka ka caashiqa. Meel kastoo joogtaan, in dhawaad hawadeenu ku kala maqnayn, waan iska yar mashquulay, laakiin barnaamijkan maanta idin wada waxa weeye Farxiyo Kaba Yar, Farxiyo Timo Yar iyo ninkii la oran jiray fanaankii Maxamed BK oo dagaalkii adduunku ka dhex qarxay. Farxiyo Kaba Yar waxaan ognahay maalmahan waxay aad ula dagaalamaysay fanaaniinta oo ay kasoo horjeedo, odhaah iyo afkaar ka bixinaysay. Fanaaniinta fanka ka baxay ayay ku tilmaantay waxoodu inaanay fanka bixid ahayne yaa oo magaraysahay ay maqashii iyo imadadaali iidheh iyo ogeysis inay ka tahay ee waxaan aanay toobadkeen ahayn. Waxaan lahaa, war Farxiyo Kaba Yare, maxaa fanaaniintan fanka ka baxay oo magaraysaa yiri fankii baan ka baxnay iyo Kaba Yare isku taagay? Shoo Kaba Yare kharash bay gashay, heesay duubtay, fanaankii BK baa la ballansaa hees inay uga jawaabto. Gabadhii markii ay heesihii duubtay, heestii duubtay oo isdiyaarisay oo qumqumkii iyo qabshaqabshaxdii iyo dirac bacweynihii iyo bacyarihii iyo labadii farood iyo arrimaheedii soo diyaarsato, kharash isgelisay, ayaa BK wuxuu soo dhejiyey: "Anigu walaalay fankii waa ka baxay," buu ku yidhi ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegaya ilaa iyo hadda anigu ma arag BK meel uu leeyahay fankii anigu waa ka baxay, sidii Cabdihani iyo dee fanaaniintii hore Axmed Biif ka mid ahaa, ilaa barka bele fanaanka weynaaye goboladii Durdur ku jiri jiray reer London ee Cabdixaafid wareysanayey, Qoomaal uu ka mid yahay. Fanaaniin badan oo noocaasa baa ka baxay iyo qaar ka sii horreeyey. Kaba Yare heestii markay diyaarsatay, BK wuxuu soo dhajiyey: "La anigu fanki waa ka baxay, waa wacay," bay tiri. Bal waxaynu eegaynaa Kaba Yare iyo maasajyada ay ilaa shalay ilaa isbuuc la soo dhaafay ay social media soo dhigayso. Waxay tiri: "Hello BK, Arbaco waa la gaaray, waa maalinta balasaaye, Arbaco waa la gaaray. Aaway shirkii jaraa'id eed ku shaacinaysay inaad fanka ka baxday? Aniga heestii jawaabta ahayd ee aad iga sugaysay waan joojiyey, anigoo tixgelinaya go-aankaaga caatada abay tiri. Waa kadib markay maqashay BK waa fankii buu ka baxaya. Anigoo tixgelinaya, tiri, go-aankaaga caatada ah waa joojiyey, bay tiri heestii. Waxaa ka horreeyey marka qoraalkan ay hadda soo qortay, waxaa ka horreeyey, waxay tiri way wacday BK, bay wacday BK, telefoonkii waa ka qaban waayey Kaba Yare. Malaa dhowr jeer bay garaacday, teleefonkii waa ka qaban waayey. 2 miyatir 3 casho baan garaacayay, ilaa 4 miyatir ilaa Sabti baan garaacayay, wax noocaasa. Deedna telefoonkii waa ka qaban waayey BK. Waxaana lagu ballansanaa hees BK qaaday inay jawaab ay ka soo bixiso. Waxay tiri BK mixnad aniga wuuba iga badiyey bay, wuu iga yaabi haa. Mar kasta waan wada xiriiri jirnay. Waxaa iigu dambaysay 12-kii bishaan wuxuu ii soo diray muusigii heesta Talo Guur si aan uga soo jawaabo, oo welibana bay tiri uu igu yidhi: "Dhaqso soo daa jawaabta guur si aan ugu soo jawaabta heestan. Waxaan u rabaa in ay noqoto silsilad ee sidaa ugu dhaqsiyaha badan iigu soo jawaab." Haye ayaan ku yidhi, bay tiri. Heestii codkii ayaan duubayey, magaraysaa, hadalkeedu halkaasu marayaa. Anoo sidii magaraysaa heestii hawsheeda ku maqan ayaan wacay, teleefonka uu iga qaban waayey. 3 casho kadib, bay tiri, ayuu iisoo diray sawirkan. Waa sawirka aad arkaysaan, waa BK oo gacmaha kor u taagaya oo ay ka muuqato astaan inuu Ilaahay baryayo oo uu ducaysanayo. Kaba Yar waxay tiri saan u sugayey inuu macnaha telefoonkiina iga qabo waayo, wax dhacana aan garan waayo, ayuu wuxuu iisoo diray, bay tiri, sawirkan oo uu leeyahay: "May aragtaa? Ilaahay ka baq, Farxiyo Timo Yaray, Ilaahay ka baq oo fanka iska daa, aniguna fanki waa ka baxay." Waa sawir sidaa u dhigan. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Kaba Yara qoraal saacad ka hor bay haddana qoraal soo gelisay.
Way leedahay BK jawaabtan ayaan hadda u diray, sawir tusawir yaa laga badinayaa. Haddii go-aankiina ka laabto oo heesta soo daa idhaho, waxaan ku dhahayaa saaxiib heestii waa naana. Haddii bay tiri uu go-aanka ka noqdo BK oo yidhaha saaxiib heesta sii daa, waxaan odhanayaa naana. Waxaa isweydiin mudan marka, Kaba Yare fanaanin badan baa jirta oo fanka weli ku jira oo aan fanka ka bixin, fanaaniinta ka baxdayna aan ka hadal, laakiin maxay tahay sababta Farxiye Kaba Yare fanaan kasta oo fanka ka baxa ay waxa weeye jawaab deg deg uga bixinaysaa? Cabdihani baan ogay, hadda waa BK oo la hadalhayo inuu fanka ka baxay. Farxiye Kaba Yare horta intaan ka aqaano waa dadka aan isugu dhownahay ee asxaabta, dadka aan fanka nahay, dadka aan isugu dhownahay bay ku jirtaa. Kaba Yare horta seeflabood yar waa ku ogahay, dadka wax qariya oo dadka maqanaysa ayay ka leexleexda, weliba dadka fanka loogu talagalay maaha. Bilxaqiiq Kaba Yare kama wado codkeeda iyo fanka ku jira iyo kama wado. Fanku wuxuu leeyahay munaafaqad buu leeyahay. Waa fanka hadda jira, fankii waagi hore anuu kama hadlayo. Fanka hadda jira munaafaqadiisaa badan, waa isdabamaryeyn badan yahay, xaasid buu leeyahay, waa la isdibindaabiyeyaa. Dadka fanaaniintahay isma jecla. Inta badan waxay noo sheegaan fanaaniintu inay isjecel yihiin, waxay dhahaan dadka waa isaga dhownahay, dadka annagaa isku. Waa been. Fanaaniin walaala ah oo isjecel oo isu naxa, kuwo hore iyo kuwa dambe midna ma jirto. Tusaale yar baa idin siinaya, ka soo qaad tusaale waxaa inoogu filan fanaaniinteenii hore Waa Beri. Waxaynu odhan karnaa waa fanaaniinkii qaranka Soomaaliyeed, Durdur, Waa Beri, Iftiin, whatever waxay doonaan ha noqdeen. Waxay ahaayeen jiilkii ugu wanaagsanaa fan hadday noqoto. Xilligii fanku maqanaysaye horumarka gaaray, ummadda Soomaaliyeed fankoodu soo baxay, adduunka o dhan uu gaaray, waxay ahayd xilligii kacaankii dowladdii madaxweynaha ka Maxaa Siyaad Barre, Allah naxariisto. Fanaaniintii xilligaa marka ahayd waa role modelkii ama fanaaniintii lagu dayan lahaa, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay. Waxaan ognahay, waxaan ii sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, anu kuwa caalamka ma sheegin, inkastoo fanku mar walba uu isriixriix leeyahay, laakiin Soomaalida mid baa usii dheer. Soomaalida waxaa usii dheer arxan la-aan iyo xaasidnimo iyo inaan isu turin. Tusaale aan siinaya, imise fanaan oo fanaan Soomaaliyeed ah oo aad garanaysid oo hebel iyo hebel iyo hebel ah ayaa dayac iyo darxumo u dhintay? Imisaa dayacan? Waxaan ogeynaa Cabdi Tahliil Warsame raximahullah, Maxamed Saleebaan Tubeec, Seynab Xaaji Cali Baxsan, naaw beerka benley, Cabdi Cali Bacalwaan, cimriga Allah u dheeray, ugu noolyahay kam, Cabdi Tahliil Warsame Allah yarxama. Intee fanaan Soomaaliyeed dayac iyo darxumo mutaystay oo cid wax u qabatay aana jirin, halka fanaaniintii iyaga la midka ahaa, tusaale ahaan Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniinta la midka ah oo noloshoodu okay tahay oo magaranaysaay qurbaha joogay, codkoodu meel fog gaari karay, Cabdiqaadir Jub oo kale, fanaaniinta nooca ahayd oo codkooda xitaa hadday hadlaan oo yidhaahdaan, tusaale Cabdi Tahliil Warsame markuu Muqdisho ku xanuunsanaa, haddii Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal ama Cabdiqaadir Jubba, ma fahmaysaa, ama fanaaniinta day la midka ah uu hadlo yidhahdo Cabdi Tahliil ha loo kaco oo uu ka howlgalo, waxbaba yuunu tarin oo waxba yaanu siinin, laakiin qosolku waa hiil, qosolba waa hiil bay tiradaa Soomaalida. Marka horta fanaaniin baa walaalaa, warkooda halkaa ku reeb. Kaba Yare marka, Kaba Yare waa fanaan fanka Soomaalida looguma talagelin, sababta wax yar hadday dareento soo fadhiisanaysaa, habartaa waxaa ku sameey iyadoo le ee idii ku dhashay waxa iyadoo lay soo fadhiisanaysaa, waxba ma qarsan karto. Marka Kaba Yare xoogaa waxa ula muuqatay in fanaaniintan BKna dee heestan iyo waa ka dhexaysay oo qarasaay BK qoftii dhameeda qarashka gelisay, isgelisay, ee labadii farood soo xiiratay, ee bacweyne soo qaadatay, ee qabshax qabshax iska soo dhigtay, ayaa waxay ku warheshay BK oo wuxuu leeyahay astaqfirullah, Kaba Yar ilaahay ka baq, Farxiyo timo yar ayaa dhukuro, ilaahay ka baq. Sawir aa uu soo diray 3 cashana telefoonka waa ka qaban waay sida caadada ahayd. Marka Kaba Yar markii waa soo fadhiisatay, hadda 4 saac gudaheed waxay soo qortay shan, waxay soo dhigtay boosto oo saddex sawira yihiin ayay Ayay soo dhigtay. Waa qaracan. Mid kalean doonaya shacabka Soomaaliyeed inaan waxa weeye aan usoo gudbiyo oo aan uga faa'iideeyo. Hadal waxaa jira Kaba Yara mar walba kusoo celiso oo leedahay: toobaddu hadda miyay ku cusub tahay? Ma hadda shahaadada lagu qabanayaa? Arrintaasna waxay u baahan tahay jawaab iyo shacabka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo. Horta fanku waa muhiim. Horta fanku waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay, fanku iyo suugaantu waa habdhismeedka bulshada oo wax wanaagsan na lagu qaban karo, dhanka xunna loo isticmaali karo. Waa mindi laba afle. Fanka iyo suugaantu waa mindi laba afle. Dhanka xun haddii aad ula kacdidna, dhan xun baad helaysaa. Haddaad dhanka wanaagsan ula kacdidna, dhan wanaagsan baad helaysaa. Tusaale ahaan, haddaan maaso tiriyo oo ama gabay tiriyo ama jiifto tiriyo ama geeraar tiriyo, aan qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dirayo, tolla ay reer qansaxoy aan leeyahay, ka kacoy aan leeyahay, dembi weeye. Kama duwana, kama duwana qof dhiiggale, kama duwana. Laakiin haddaan maanso tiriyo ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigelinayo oo aan waxa weye dadka Soomaaliyeed leeyahay war dad walaalaa baa tihiin, oo aan waxa weeye allabari ku darayo oon dhaar ugu darayo oon ku dhaaranayo, tusaale ahaan: Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhimaya? Dambi ma haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhul sugayna keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaatso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo loogu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waska xidhanaya, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaray, dhayma ma isku daynaa. Intaas aan tiriyey haddii waxa weeye fanaanadi qaado oo si anshaxda u qaado, iyadoon qaawanayn, iyadoon muruxsanayn, iyadoon waxa weeye isqorqorin, iyadoon isqaawin hadday qaado, waa wacyigelin wey, waa wacyigelin. Halka nin wadaad sheeganayaa uu leeyahay dadka hala laayo, hala xasuuqo, hala qarxiyo, guba, madaxa goy, waa dembi. Bal isagoo aayadaha Ilaahay ka been sheegayo, aayadihii adeegsanaya, Qur-aankii buu adeegsanayaa, aayaddii buu rogayaa, xadiiskii Nabiga caleyhi salatu slam laga wariyey buu rogayaa, wixiiba dhanku isagu doonayo u dhigaya. Aayado kusoo degay kufaar iyo gaalo iyo dad cadow ah oo diinta Ilaahay weerar ku ah buu wuxuu u macnaysanayaa oo adilo uga dhigaya qof muslima ah shahaadanayo, tukanaya oo sujuudda madowdahay oo sadaqadii bixinaya, masaajidka ku jira. Laakiin muxuu gadaa? Waxaa laga yaabaa inuu gado saraawiil, waxaa laga yaabaa islaan qaad gada inay tahay, waxaa laga yaabaa mid caana iibinaysa inay tahay. Waa gaal uu leeyahay, waa dilaya. Marka fanku, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, fanku dhan wanaagsanna waa leeyahay, dhan xunna waa leeyahay. Sida hees xun u jirto ayaa hees wanaagsan u jirtaa, sida maaso xun u jirto ayaa maaso wanaagsan u jirtaa, sida wadaad wanaagsan oo sida Sheekh Mustafe, Sheekh magaranaysaye Umal, Idris, ragga noocaasa iyo culimmada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wacyigeliya ayaa dhanka kalena wuxuu u jiraa mid wuxuu leeyahay dadka hala laayo, hala suqaariyo, hala xasuuqo. Marka fanku wanaagna waa leeyahay, xumana waa leeyahay. Gabadha iyadu isqaawisaa ama balwad samaysaa ama fusuq kale ku dhacda, walow fanka maanta jira uu noqday fan yacni dee wixii la doono dadku ay samaynayaan oo si xun loo isticmaalayo oo si xun qofku jirkiisii bedelayo oo qofku isbedelayo oo qaar jirkoodii caddeeyeen. Nin ma arkaysaa nin Diyaano isbariyey oo kule haddana fanaan baan ahay? Waa aniga hadda ninkaa madow waad ujeedaan, haddaan berintan isa soo caddeeya halkaa idiin soo fadhiisto ducayna wax idiin sheego, ma iga dhegaysanaysaa? Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed fanaaniinta markay isqaawiyaan oo lasdhex cararo oo waa fool xumo. Marka qaybtaas way xun tahay, laakiin fanku dhan wanaagsanna waa leeyahay. Marka taa macnaheedu maaha fanaanku hadduu fanka ka baxo in shahaadada loo qabanayo oo hadda soo islaamay maaha. Fanaaniin waa jiri jireen intii qarjiray quruux waa jiray, fanaaniin wanaagsan baa jiri jiray oon balwad lahayn, oon dhaqan xumayn, oon isqaawin jirin, oo aan eedarro aqoon, oon balwad lahayn. Laakiin waa run, fanka hadda jira, fanka xilligan xaaliyan maanta jira, fan laguma tilmaami karo. Isku soo wada duub, fanka maanta jira iyo dadka maanta fanaaniinta inoo sheeganaya dad fanaaniin lagu tilmaami karo maa, sababtoo waa bilaa anshax, waa bilaa dhaqan, waxa weeye waa isqaawinayaan, balwadii suuqa la soo baxayaan, wax waliba caadi bay noqday. Marka Kaba Yare Waxaan leeyahay Kaba Yaroy, saaxib, fankan aad maanta ku jirtid shaqadaadi maha. Fanku munaafaqad buu leeyahay, istabamaryeyn buu leeyahay, dimindaab buu leeyahay. Waxaana ma qaadi kartid, maskax aad ku qaadid ma lihid, ma fahantid? Marka dadku waa dad waxaa jira dadna Ilaahay bay iska gadaan, dadna bini aadankay iska gadaan. Fanaaniin badan oo dee oran maayo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin fanaaniin badan oo bulshada Soomaaliyeed aan jeclayn oo horumarkooda jeclayn oo midnimadooda jeclayn, haddana dadka Soomaaliyeed isaga dhiga dad wanaagsan inay jiraan baa jira. Marka fanku fankani fankaagi maaha. Kaba Yare, shaydaanka iska naar. Biilkeena waxaan leenahay, saaxib, haddaad fan ka baxday, waxa weye khayr Allaha ku siiyo. Awalba waxa weye wax wanaagsan maahay fanka maanta jira, walow dee fanaaniinta ugu afgaaban uu iska ahaa ninka la yihahdo BK, laakiin inta kale ee ku harsanna waxaan leenahay, war haddayda fanka si dhaqan leh u samaynayn oo anshax leh, iskaga baxa fanka. Haddaa isqaawanaysaan oo waxa weeye bale iyo baas ummadda Soomaaliyeed u keenaysaan, iskaga baxa. Hadda waxaan ba arkay qaar aan fanaaniin ahayn, le fanaaniin baanu nahay. Hadda sheekadu waxay noqotay haddaa hadli kartid waa heesi kartaa min qofka hadduu hadli karo haddeer waa heesi karaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya khayr iyo barakaad rajeynaya. Intaasuna waxay ahayd Kaba Yare iyo BK oo timaha isqabsaday iyo Boodhari oo u garqaadayay barnaamijka. Barnaamijka wuxuu la soco channelka subscribe saar, siina share gara. Khayr iyo barakaad rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.